In Muuse laga siiyey Imaaraadka gurigu ku nasto.
Oo dalka miyuu ka tegaya madaxweynuhu markuu xilka ka dego?
Yow, waxaan la yaabana hataa raggan hadli jirin weligood oo wadaada ahaa oo muxtaramaa baan ku arkay. Waxaa hadlay ninkii magaca qariban lahaa ina guun cunay baa waxaa lagu yidhi maalintii lawaada isla soo sawirtay ninkii muxuu ahaa futawareen, maxaa bal ka warran baa lagu yidhi. Waa ku qanacsanahay buu yidhi o madaxweynaha cafiyey. Adigu miyaadu cafiday? Qaranku miyuu cafiyey? Dadku miyuu cafiyey? Bulshadu miyaa cafiday? Dadku wax ka laayay miyaa cafiyey? Waxa u socotaan ma dagaal baa horta? Anigu waa garan waaye. Maca kursiga haddaa hesheen maku tiiqtiiqsi iyo dhafoortaabasho iyo ayaa loola imanaya. Cabdiraxmaan Cirrana beriga hore maydaan raacsanayn, waa halaagaysay, marba buur baa gelinaysay. Masaajidkiisa waxaa la odhan jiray 13-kii Noofembar, Sacad Muusow ama Habara Wale ordoo masaajid u dhisa ninka. Masaajid idinkuna u bixisaan maxay? December baa u bixiya haddaad doonaysaan. Ilaahay idin bixiyaana soo eeginaya wax alaalaxa kala garanaysaan ma jirte. Indhaha waryaale orda ninkaa masaajid u dhisa. Weligay maalin maalin baa idin tilmaamaya.
Halkani waa Cirjiida TV. Daawadayaal, kusoo dhowaada. Daawadayaasha waxaanu ku baraarujinaynaa subscribe, muuqaalka inay fogeeyaan. Waxaa xalay ka hadlay ceelkii Laascaanood ninkii ina Jabuutaawi. Wuxuu yidhi Firdhiya waan kula tartamayaa. Maxaad xog ka haysaa? Khilaafaadna wuu jiraa baa laleeyahay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi. Ninka la yidhaahayna Jabuutaawi wuxuu hadlaa isagoo isku sheehaysan. Hadaad aragtay isagoo taagan miidiyaha, xaaladiisu caadi dee maaha. Waa sida ragga qaarkood Somaliland jooga iyaba oo ay isku nooc ahaayeen, isagoo basbaasaysan buu hadlaa. Haddii qofkuna markaa hadlo waxyaabo badan buu keeno oo waxa weeye ninka qaad walaa la yidhaha markiisii horeba dee waa siyaasi, laakiin tan qaadka iyo siyaasaddiisu way kala duwan tahay oo tan waa munaafaqadu, munaafaqad iyo hebel hebel ha hadho iyo hebel deji iyo waxaa. Marka wuxuu ka hadlayey Firdhiyana dee maxaan ku dhahay, dee jegadiisa ma qaban karo, laakiin nin baa waxaa lagu yidhi war hebelow hebel nin baa la amaano. Wuxuu yidhi aniga nacasta casiya u fiican hay sheegina, wuu u fiican yahay in waxa jooga meesha dee wax sii dheer maaha ina Jabuutaawi. Hadalladiisana qolo halkan oo iminka kursiga fadhiisatay ayaa qarxin jirtay oo soo qaadan jirtay berigii hore. Kuwiina iminka sidii ay meesha u heleen way ka dhaceen. Dabeedna iminka wuxuu noqday dameer ciyay oo kale un. Waa kan caadi baan ahay markuu leeyahay haba jeclay noo keenayeen. Waxay ahayd inaad anaga na siisaan laaluushi, inaad na siisaan bay ahayd, laakiin adaga buu yidhi meesha waalayne, maxaa idinkuna noola waalateen? Iyo hadalkiisu ahaa ninka la yidhaaho baalkii dee niman kale is hayaan. Firdhiye horta waa dundumo meel ka baxday, go'aan ma qaadan karo, cid lama hadli karo, wadahadal ma furi karo. Laakiin Jabuutaawi hadduu kursiga fadhiisto intaba wuu ka dhow yahay, horta cid wuu la hadli karaa, waddada ha la furana wuu ku dhici karaa. Adigu waxyaalo badan oo aanay ku dhici karin oo qofka caadiga aanu ku dhici karin inaa Jabuutaawi waa ku dhici karaa markuu dee uu soo camirto gawdhe, wax walba go'aan wuu ka gaari karaa. Laakiin hadda wax macnoo badan samayn maayo.
Laakiin waxaa la sheegay in khilaafaad xooggan uu gudaha ka jiro degmada dhexdeeda iyo ooshii Dhulbaantaba. Isaguna laabtuu garaaco, wuxuu yidhi aniga carruurtaydi baa dagaal ku dhintay Gooja Cadde.
Kuwa kale Nairobi bay joogaan.
Haa, dee arrintaas meel wax meesha ku jirin oo loo dulxulaynin ninkii
Dee layna Jabuutaawi kursigiisa dooni maaye oo dee maamul iyo qaab uu wax ku kala fuliyo.
Yuu ga riixaya markaa?
Dee ciddi ha la helo, cidda ku jirta daha dabadiisa joogtaa Ee soo riixaysa ayaa fiican la helo.
ee soo riixaysa isaga. Waay.
Kolley Fekerkaasi wuxuu ka yimi ninka la yidhaha gala dagaalka, ina Baadi, ina Jacbaadi, ina Dareewal buu ka yimi.
Ina Cali Kaarshe.
Ina Cali Kaarshe ka yimi. Kow, ina Cali Kaarshe.
Warkiisa lama hayo isaga in dhawad xaw ka dhaca.
Wuxuu ka dhacay dee waa kii madfaca ku dhuftay Burburin, kii buu weli la daandaansan yahay, wuxuu la daandaansan yahay dakharadeedii kowle.
Waaya.
Marka waxa weeye cid buu ay ishayaan, ciddaa ishayaan ayuu u hadlayaa. In Shacbaadi meesha wuxuu ku haystaa wax kale maaha. Nimanka Jaamac Siyaad markii horena Somaliland iyagaa ku dhegsanaa, iminkana Khaatumo iyagaa ku dhegsan. Hadda eeg, marka waa in la kala furfuro Khaatumada asu dee dhinacna way u socon weyday, dhaqaale way weyday, tamar way weyday, waxay wax ku kaxaysay way weyday, waxaa masaariftoodii noqota yuniskadii dee raashinka ka goysay ee ay maxaan kula raashinkeeda qaateen, ay boobeen WFP da ayaa dhaqaalo u ahayd. Tan labaadna waa maxaabiista Somaliland ku xidhan meesha oo ay masaarif ka goostaan. Wax kale meeshii markii la waayey, ninkii kasta caqlili de waa wuu odhanaya. Waayo imika buu hadlaya, wuu kala gooyey iyo Laascaanood awalba diiq ahaa, Firdhiya kala gooyey oo reer buu hadle wuxuu ku yidhi reerkii ugu badnaa ee Aadan Axmed Garaad ee meesha ku horgaaji jiray wuxuu u dhegeystay inaa odaygii maxaanka lahaa la odhan jiray ina Soofe yidhi ninkaa ha tegin cuntadiisa, ina Axmed Sulub Garaad, ina Axmed Sulub. Anuu ninkaasu waa garaad dhammaystiran, magaciisa iyo muuqiisa way kugu filan yihin. Anigu ninkaa waa taageerayaa, cid ahaana dee wii xigaa.
Waaya. Mid kalea la yidhi meesha way ku jirtaayo, waxa la leeyahay qoladii Faarax Garaad waxay leedahay dee inteeda muraayadayd Maxamuud Garaad oo idiin dhiibnay meesha kasoo wareejiya, annagaa xoraysanay oo halganka lahayne. Bal arrintaa ka waran.
Horta Maxamuud Garaad wax ku wada socdaa ma jiro. Ugaadhyahan iyo Jaamac Siyaad iskuma san banaana markooda hore. Jaamac Siyaad waxay doonayaan iyagu meel ay ku ururaan oo laamigana ay istaba ka samaystaan, maamulkana iyagu isku ururiyaan. Wixiina iminka waxaa la yidhi dee soo waxay ka dhexeeyeen Dhulmaanta oo dhan. Ya ninka la yidhaahdo Firdhiyana xilligu waa ku gabaabsi. Nimankii yaro taageeri jirayna waa isku dhaceenoo Nairobi iyobay joogeen iyo Burco iyo meelahaasay joogeen oo dee dhaqaale u diri jiray oo ay ka mid yihiin suldaanadeenu, ay ka mid yihiin suldaanadeenu.
Waay, su-aashaas Halkaas aad intaa tiri baan su-aal kaa weydiinaya.
iyo ganacsatee Burco joogtaa. Waan horta iga weydiina, dhegeyso.
Su-aashaan raacsado.
Aan kuu dhameeye.
Waay,
Iyo ganacsatee Burco joogtaa oo iyo wadaade Burco jooga ayaa waxoogaa dhaqaala u diri jiray Firdhiye oo ay isku ahaayeen ictisaam. Iyagii bay dhexdoodii ka qaraxda. Kuwa Boosaasana waxoogaa bay usoo diri jireen, dhexdooday ka qaraxda. Kuwii Garowe way isqabteen, kuwii gobollada dhexe way isqabteen, kuwii Nairobi way isqabteen, kuwii Xamar joogana way isqabteen. Waxaa lagu yidhi ha ku dhegsanaa bahashe Soomaaliya inta halkaa laga soo masaafuriyo bahasha Khaatumada oo baarlamanka Soomaaliya la horgeeyo. Waad ogtahay inaanu ansixinaynin dee laba siyood baanu ansixinay. Laba gobol iyo bar ma haystaan oo dastuuriyan iyo sharciyan midna maaha. Nimanka meesha jooga waa Hawiyow, saddex maamuloo Daarooda labaa loo taaglaayaba, mid saddexaad bay kusoo kordhiyaan. Hadalka runtaa laga sheegaa, taana dee ma ogola oo uma ogola. Marka waxa weeye dee meeshii loo dhaqaajinayaa kale ee ugu banaani waa Puntland, waa inay dee Puntland noqoto. Eeg, laakiin halkaasaan ku haynaya waa waxa Jaamacabaadimo diiday ina Cali Kaarshe uu yidhi wallahi inaana soconayn tan. Ninkii casaa ee garaadkii Jaamac Siyaadka uu lahaa madaxa halkaasaan xabad kaga dhufanaya iyo maxaad ka qabatay meesha dee laisugu jawaabayey, dee waa daawanaysa.
Waaya, waxaan ku weydiinayaa, waxaad tidhi salaadiinteennana qolaad ixtisaam iyo wax ku sheegi jirtay dhaqaalu ku heli jiray.
Ina Jabuutaawina hadalkiisa waxaa ku jirtay haldoorka iyo dadka maalka haysta ee Habar Jeclaba nabadda waa ogolyihin. Miyaan ku saxsanay inuu saa dhaho?
Anigu maxaa hataa kugu yidhi hadalka waxuu kaa dhaafaya dadka maalka haysta ee Habar Jecla hadalkaas ina Jabuutaawe meel tixraac kuugu filay. Waxaa weeye nabadii way ogolyihiin. Ganacsatada Habar Jeclo habeen iyo maalin waxay lacag ku bixiyaan oo iyagay ina maalkii ma laha ina aniga laaluushna siisaan bay ahayd. Dee laaluushku wuu socon jiray, waxaa diri jiray ganacsata Burco joogtaa.
Laaluushka anagu ma hubnee, nabadda in laga shaqeeyo miyaan lagu saxsanayn?
Ina Jabuutaawe hadalkiisa mana daawanay. Wuxuu markuu leeyahay ina anaga laaluushna siisaan oo nam laaluushtaan oo ayay dee ahayd ina qori soo qaadataan ma ahayn. Kadabka iyagii baa go'ay weeye iminka. Ganacsatada Habar Jeclo markii hore waxay ku bixin jireen inay ciidamada SSB ku kala furfuraan, way suuroobi weyde. Tii labaad ee u dhaafeen waxay noqotay inay iyaga yidhaahdaan war intaasaanu dhaqaala idiin helaaye, dee hawl badan bay haysata wax ku kaba. Taas waa caddahay, dee muran ma leh.
Ina Jabuutaawi wuxuu kaloo sheegay in qolada Habar Jeclo halkii ay baadda soo dhiibi lahayd, ila qori baa lala taagan yahay buu yidhi, ayay qori naga hor keentay. Miyaad waalintii buu yidhi, dee laaluushkii baadda soo dhiiba, annagaa iminka idinku xoog weyne. Bal arrintaa ka warran.
Wuxuu leeyahay wax kale maaha. Wuxuu leeyahay waxa uu isagu diiday qorigii baadu qabado, dee waad isfahmay. Dhulbahante waa lala waashaa un dee, waa lala waashaa. Haddii lala waasho markaasi miyirka kusoo noqda iyaga. Laakiin iyagu wuxuu doonayay isagu inay reerkooda quri waalaadaan, dadka kalena miyir qabaan. Ya marka waxa weeye haddaynan SSB samaysan oo Sool, Sanaag iyo Buuhoodlaa SSC un bayna waali lahay sidii berigii horeba dee aynoo wareegisay. Markaa waa laysla waashay. Markaa wuxuu diidayaa maxaad noola waalateen.
Hogaamiyihii degmada Laascaanood wuu hadlay Firdhiye, bal maxaa hadalkiisa ka mid ahaa uu sheegay?
Wuxuu tegey Fiqa Fuliyo oo wuxuu ku yidhi gala Ceerigaabo. Ceerigaabo lama geli karaa lagu yidhi. Ceerigaabo gala ayuu yidhi, isagoo diidan. Labadii sannadood baa isna gebagebe ka ah. Marka waxa uu kusii fadhiyi karaa kursiga waxa weeye inuu yidhaha Ceerigaabo gala. Ceerigaabana waa ka warhayaanoo de xog uga dhiman ma jirto. Laakiin wuxuu yidhi Ceerigaabo waa magaalo SSC leedahay, cid la wadaagtaana ma jirto. Dagaal buu cilaamiyey. Dagaalkaa uu cilaamiyey maxaan ku dhahay garaadadii iyo dee waxgaradkii iyo saraakiil ka hor yimaadeen ay yidhaaheen dee inamada waad halaagaysaa ya.
Waay, sababta ay uga baqayaan markaa maxay tahay inay Ceerigaabo soo galaan?
Waxay uga baqayaan inay ruubtaan tii ay Gooja Cadayna kaga dhacday kaga dhacdo meesha. Deegaan uunbaa meesha laisku lagu kala duwan yahay. Marka waxaa weeye tii Gooja Cadde ayuu isaga ku qafilan wisbarka dee. Xag SSB baa fadhida, xagna ciidan beeleed baa fadhiya, xagna waxaa fadhiya ciidamadii qarankaa fadhiya oo dhowr meesiya, xagna waxaa jooga G36 nimanka la baxay iminka, xaggana waxaa jooga dadkii gocasayaashii reer miyiga ayaa jooga. Marka waxay ogyihiin.
Hadday soo galaan shuf bay noqonayaan baad leedahay.
Waay wadnaa loo waayey geelii weriir fadhiyey intaa kamay maqnaadeene dee xaaladday ogyihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.